Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtadana ugu xiran muuqaalka nala garee, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Maanta waa Isniin. Jaraa'idada dabcan waxay ka hadlaan waxyaabo kala duwan, laakiin inta badan waxaase natiijooyinkii horyaaladii dabcan la ciyaaray. Spain ciwaana waxaa haysta kooxda Barcelona. Gudaha Talyaaniga markii la aaday, naadiga Napoli laga yaaban yahay. Ingiriiska markii la imaadana, covers waxaa haysta kooxda Arsenal. Xoogaa waxaa la ciriirsanaya CR7 oo dabcan 700 oo gool gaaray ee la ciriirsanayo. Haddii aan ku bilowna dabcan dhankaasi gudaha Spain, kooxda Barcelona guusha ay gaareen, shabakadaha siday kaga falcelinayeen, gaar ahaan markii aan firnay shabakadaha Sport Mundo Deportivo oo dhankaasi Catalan kasoo baxaan, waxay dabcan sifeeyeen. Mid waxay leedahay dabcan Barcelona waxay gaareen guul muhiima, toddobaadka dambe Clasico waxay wajahayaan kooxda Real Madrid ayagoo hogaamiyaasha ah. Midda kalena waxay leedahay kooxda Barcelona oo si dhibaato badan ku badiyeen, weliba Marc Andre ter Stegen ayaana ciwaanka qaatay. Sidaa darteed markii aan fiirnay shabakada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo, waxay leeyihiin Ter Stegen iyo Barcelona oo si dhib badan ku badiyeen kadib markii ay kooxda Celta Vigo waxba aysan reebeen qaybihii ugu dambeeyay ciyaarta iyo fursadihii qaaliga iska khasaariyeen. Sidoo kale Mundo Deportivo wuxuu dabcan soo qaatay hadalka uu leeyahay macalin Xavi oo dhee tani waa mid kamid a guulaha ugu muhiimsanaan gaarno, ciyaar uu go'aamiyey Pedri oo 1-0 Barcelona ay ku badiyeen. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay Xavi aan isku diyaarina laba kulan oo final ayaana sugaya. Arbacada kulanka Inter Milan wajahayaan, waajib ay ku tahay inay guuleystaan Champions League, iyo kulanka Real Madrid ee Clasico ee la ciyaari doonaan Axadda nagu soo fool leh. Sidoo kale waxay dabcan markii aan fiirnay shabakada caanka Sport coverka siiyeen dabaaldega ee sameynayaan wiilasha dabcan Barcelona, waa dabcan ninka lagu magacaabo Pedri iyo Gavi. Waxay leeyihiin toddobaadka dambe El Clasico waxaa wajihi doonta idinkoo dabcan hogaamiyaasha La Liga Spain, maadaama haatan Barcelona iyo Madrid isku mid yihiin oo min 22 dhibcood ay la yimaadeen. Toddobaadka dambe la kala hari doona. Haatanna farqiga goolasha waxaa sareysa kooxda Barcelona. Sidoo kale waxay shabakada Sport qodob kasoo qaateen ka hadlay madaxweyne Laporta culeyska diyay kadib markii shalayto guddiga saamileyda, dabcan madaxa guud ee Barcelona iyo gaar ahaan guddiga talada ka go'do iyo dadka sheerka ugu badan kulaba ay ansixiyeen bajetka uu madaxweynaha meesha la tagay. Barcelona waxaa laga rabaa marka xilciyaareedkan guulo inay gaaraan, marba haddii dhaqaale ahaan maamulka ay garab istaageen. Haddii aan fiin labada shabakad ee dhankaasi Madrid kasoo baxaan, shabakada AS waxay sameeyeen cadaalad, waxay coverka siiyeen Pedri iyo guushii Barcelona uu siiyey. Kadibna waxay dhaheen dabcan daawadayaasha qiimaha badan, Barcelona waa hogaamiyaasha horyaalka Spain. Toddobaadka dambe El Clasico kooxda Xavi waxay aadi doontaa dhankaas Santiago Bernabeu ayagoo isku kalsoon. Sidoo kalena waxay jaraa'idka shabakada AS dabcan qodobka siiyeen ninka lagu magacaabo Xabi Alonso oo kulankiisa koowaad Bundesliga Jarmalka guuleystay Sabtigii. Waxay leeyihiin Alonso culays ka qaada kooxda Leverkusen ciyaartiisa koowaad guuleysta. Alonso wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa Bundesliga Jarmalka inaan ka noqdo macalin aqoonsi fiican ku helo. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee Marca, Marca waxaa waxooda ka daray waa Real Madrid, dabcan mana ka hadlayaan maadaama aysan ciyaarin, Barcelona aysan soo qaadan, laakiin waxay coverka siiyeen ninka lagu magacaabo Jon Rahm oo Spanish ku guuleystay ciyaaraha golfka. Marka ciyaaraha fudud nala aadeen jaraa'idkan, marka xaqiraad lagama waayo. Kadibna waxay ka hadleen xulka Spain oo ku group noqdeen dabcan xulka Norway. Waxay leeyihiin Haaland oo mar kale Spanishka halis u geysan, maadaama dabcan waxay ka hadleen isku aadka isreebka Euro 2024 la sameeyey, Spain iyo Norway isku group noqdeen. Waxay kaloo jaraa'idkan ugu dambeyntii ka hadleen soo qaateen ninka lagu magacaabo Pedri oo ay leeyihiin Barcelona wuxuu siiyey guul muhiime. Toddobaadka dambe Clasican waxaa iska hor imaan doonaan ka dhawaajiyeen labadan kooxood ayagoo isku dhibce ah, waa Real Madrid iyo Barcelona. Dhinacaas haddana aadan dhankaas iyo dabcan gudaha Ingiriiska, maxaa sheekooyin hadal hayaan maanta? Covers waxaa haysta Arsenal iyo Bukayo Saka, xilli Arteta uu leeyahay liskama celin karo wiilka lagu magacaabo Saka. Sidoo kalena Gunners waxay garaaceen Liverpool oo ay xaaladda kusoo ximeeyeen. Klopp iyo kooxiisa xitaa waxaa leeyahay haatan guuldarada ku dhacda waxaa uga daran dhaawacyada soo gaara Luis Diaz iyo Arnold oo laga yaabo muddo dheer inay garoomada ka maqnaadaan. Sidoo kalena covers waxaa ka muuqda ninkii CR7 ahay oo kaalintiisa qaadanaya. Saa darteed marka maanta waa maalintii Arsenal. Waxaa la leeyahay Bukayo Saka oo toogtay kooxda Liverpool, damac kasta kaga jira horyaalka meeshuu ka saaray. CR7 hadda waxaa loo baxay CR 700 loo baxshay, maadaama 700 goolo shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale waxaa covers ka muuqata oo baraha xulka Ingiriiska Gareth Southgate oo dabcan wuxuu leeyahay groupka aan galnay waa group aan kasoo bixi karno. Wuxuu ka hadlay sarabka 2024 Euro Jarmalka martigelinayaan, maadaama ay dabcan is arki doonaan xulka Talyaaniga oo dhowaan ka qaadeen koobkii qaramada Yurub. Haddii aan fiirno qodobka weyn ee gossipka, ciwaanka waxaa haysta kooxda Chelsea oo baadigoob ugu jirta Spanish garbaha ka duul lagu magacaabo Yeremy Pino. Kani waa 19 jir ka tirsan kooxda Villarreal, waxayna u arkaan ciyaaraha muhiim haddii ay gacanta ku dhigaan. Sidoo kale kooxda Chelsea waxay wadaa qorshe ku aadan qandaraas ku dhigin uu sameeya Mason Mount oo 23 jir ah. Ciyaaraankan waxaa leeyahay qandaraaska dib kordhina. Sidoo kale kooxda Blues waxay baadigoob ugu jiraan ninka lagu magacaabo Lorenzo Pellegrini oo 27 jir ah, asigana waa kabtan kooxda Roma, sida Telegraph ay daabaceyso. Dhinaca kale Inter Milan ayagana waxay qalqaalo xoogan ugu jiraan Nathan Ake oo 27 jir daafaca kaga ciyaara Holland iyo Manchester City inay isku dayaan soo qaadashadiisa bisha Janaayo, sida journalista caanka Ekram Kanuur uu soo daabacay.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka kooxda Arsenal xiise gaar u qabto Isbaanishka dabcan waqtiga fiican ku jiro ee kooxda Club Brugge joogo, horena dabcan Barcelona kaga tirsanaan jiray, wiilka lagu magacaabo Ferran Jutgla, kaasoo 23 jir ah, sida haatan shabakada caanka ee Todo Fichajes ee daabaceyso. Ferran wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Champions League waxaa daraha ka dhigaya. Dhinaca kale, kooxda Chelsea go'aanka gaaraysa mustaqbalka Denis Zakaria oo dabcan 25 jir, waxaana macquula dabcan inay ku celiyaan daawadayaasha qiimaha badan dhankaasi dabcan, waxaana macquul dabcan inay ku celiyaan kooxda kubadda cagta ee Juventus oo ay dhahaan dabcan iska laaba, maadaama Denis Zakaria bandhigiisa uu liito, sida Romano uu daabacay. Dhinaca kaletana, kooxda Liverpool waxaa leeyahay Arthur Melo ka dhacma, ayagana waxaa macquul inay iska celiyaan Janaayo, inkastoo leeyahay dabcan Liverpool haatan khasaare waxaa ugu filan mushaaraadka ciyaaraankan ay bixiyaan iyo sidoo kale dabcan lacag yar ay Juventus siiyaan. Waxaa leeyahay Arthur asigana Juventus ku laaban doonaa, sida Liverpool Echo ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qaybka Liverpool baadigoob ugu jirto ciyaaraanka lagu magacaabo Jeremy Doku oo Belgium oo garbaha ka dulo oo Rennes ka tirsan oo 21 jire, Janaayo gacanta inay kusoo dhigaan, sida Calcio Mercato ay daabaceyso. Sidoo kale, kooxda Wolves ee la sheegay weli inay sugayso macalinka lagu magacaabo Julen Lopetegui inay dabcan soo qaataan, iyadoo la ogyahay Lopetegui toddobaadka hore in kooxda Sevilla iska dhacday, sida Daily Mail ay daabaceyso. Waxaa kaloo qodobada ka kooban qaybka AC Milan dabcan doonaysa gacanta inay kusoo dhigaan Hakim Ziyech oo macalinka lagu magacaabo Graham Potter uusan u baahnayn. 90 jirkan Chelsea Janaayo iska fasaxaysa, Milan mar cidla ka qaadanay, sida haatan Tutto Mercato Web ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, tababara Klopp isagana wuxuu leeyahay dhaawacyada soo gaaray Arnold iyo Soko Luis Diaz halistooda leena ka dhawaajiy, mana aqaano iska dhawaajiy xilliga ay soo laaban doonaan, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta laga hadlayaa? Coveris ku xileen kooxda Napoli waa high flying, lama qaban karo. Milaneska oo doonayaan bandhigii dabcan Juventus ee samey inay joogtayaan si ay Chelsea toddobaadkan bartamiis kaga badiyaan, iyo Dybala oo World Cup seegi doona kadib markii dhaawac halis badan uu soo gaaray. Aan ku bilowna jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo La Gazzetta dello Sport. Waxay dhaheen Napoli ugu dambeyntii hogaamiyaasha Serie A cid ku haysata malahan, kadib markii ay ka badiyeen kooxda Cremonese oo afar goolal ay kaga badiyeen, ayadoo ciyaartoydii badelka lagu keena Giovanni Simeone, Hirving Lozano, Oliveira ay guusha siiyeen. Sidoo kale tan Spalletti haatan kooxdiisa laba dhibcood nadiif waxay ka sareeyeen kooxda Atalanta. Waxay kaloo La Gazzetta dello Sport ka hadleen Milan oo ku faraxsan wiilka lagu magacaabo Luis Diaz, waxay raadeen ninka lagu magacaabo Brahim Diaz sida uu kaalintiis u qaadanayo. Charles de Ketelaere waa mustaqbalka. Macallin Stefano Pioli wuxuu aaminsan yahay labadan ciyaartoy midkood inuu kusoo bixi doono number 10 farta ka xiran. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen, waxaa la Stefano Pioli waa ninkii Theo Hernandez, Sandro Tonali, Rafael Leao ka dhigay master class players. Labadan waxaa la midkood uu kasoo saari karaa number 10 dhammaystiran. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Juventus xaaladda ka jirto. Allegri wuxuu aaminsan yahay dhibaatada inay ka bixi doonaan, wuxuuna u sheegay ciyaartooydiis inay diiradda saaraan kulanka Champions League oo ay Maccabi Haifa wajahayaan. Dhinaca kale, markii aan fiirno jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, waxay ka hadleen markii hadeen kaliya Napoli ayaa hogaanka hees toddobaadkan markii ay guuleysteen, xilli dabcan kooxda Atalanta lagu dhagay Udinese barbadhac 2-2 la galeen. Waxaa laga yaaban yahay kooxda Napoli 35 gool xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiiyeen, 22 gool Serie A ah iyo 13 gool Champions League ah. Waa koox dabcan mid ka mid ah kooxaha ugu bandhiga fiican xilli ciyaareedkan Yurub la dhihi karo. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Talyaaniga oo isku aadka sareebka Euro 2024 Ingiriisku group noqdeen. Waxay leeyihiin dabcan mar kale xifaaltanka Talyaaniga Ingiriiska bilaaban doono, tartanka loo galayo 2024 Euro Jarmalka ay martigelin doonaan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen ka hadleen waa ka xunay Dybala dhaawac dhanka muruqa soo gaaray, rigoorada uu tuuro awgeed ayuu dhaawac kusoo gaaray. Jose Mourinho wuxuu xaqiijiyay ciyaaraanka Argentineska sanadkan uusan soo laaban doonin, taasoo ay ka dhigantay dhibaatada dhanka muruqa gaarta ninkan in World Cup uu seegi doono oo dabcan bilaaban doono 20-ka November bisha nagu soo foola. Marka Dybala wuu nasiib daran yahay. Argentina waqtigooda ugu fiican ku jiraan, la aaminsay ama loo saadaalin lahaa koobka adduunka inay qaadi karaan, ma caawin kara, sida haatan warbaahin Talyaaniga ee daabacayaan. Tuttosport markii aan fiirno ugu dambeyntii waxay leeyihiin Allegri oo maamulka Juventus ay garab taagan yihiin, waxaan la aaminsan yahay xaaladda kooxda ku jirta asiga kaliya inuu ka saari karo. Sidoo kale Juventus waxaa usoo laabanaya Di Maria kulankii ee dabcan la ciyaara Maccabi Haifa, maadaama Di Maria uu ganaax ku maqnaa kulankii Milan. Ciyaartooyda Juve waxaa laga madaxooda sare inay u qaadaan oo ay ka badiyaan kooxda Israa'iiliyaanka ah si ay ugu dagaalamaan Champions League inay group ka soo baxaan. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen Napoli oo noqotay haatan kooxda Yurub ugu fiican, waqtiga fiican ay ku jiraan iyo bandhiga ay sameynayaan iyo naxdinta ku dhacay Dybala, maadaama dhaawac uu soo gaaray oo La Joya World Cup ka seegi doono dhibaato dhanka muruqa ah, sida Jose Mourinho uu shaaca ka qaaday. Sidoo kalena Tuttosport waxay leeyihiin CR7 waxay u baxsheen CR 700 kadib markii dabcan uu ka caawiyey Manchester United inay guul gaaraan, asagana 700 oo gool heer naadi oo shabaqa gaarsiiyey. Waxay kaloo dabcan dhaheen 700 oo gool, 25 koob iyo 20 sano professional footballer ahay, iyo xilli ciyaareedkaasoo dabcan markii average loo sameeyo 35 gool uu shabaqa gaarsiinayo. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Arsenal oo dabcan burburiyeen kooxda Liverpool, rajaday ka qabeen horyaalka ka quusteen. Waxay kaloo dabcan leeyihiin kooxda Arsenal hogaanka kusoo laabteen, hal dhibcin waxay ka sarmareen Manchester City, ayadoo dabcan Gunners koox wuxuu dhisay Arteta naadi awood badan oo aan iska celin karin. Ugu dambeyntii jaraa'idka caanka L'Equipe markii aan fiirino.
Oo dhankaasi dabcan kasoo baxaan gudaha Faransiiska. Ayagana waxay ka hadleen macalinka lagu magacaabo Laurent Blanc oo dhanka managementiga macalinimada kusoo laabanaya, asagoo hore Bordeaux iyo Paris iyo kooxa kala duwan hogaamiyey. Hadda wuxuu aqbalay qabashada kooxda Olympique Lyonnais, wuxuuna shaqada kala wareegay Peter Bosz. Sidoo kale waxaa dabcan jaraa'idka L'Equipe looga hadlaa Kylian Mbappe muranka uu dhaliyay kadib markii baraha bulshada uu soo dhigay post uu ku dhaleeceeyay kooxda Paris Saint-Germain iyo bandhiga Neymar. Inkastoo dabcan qoraalkan bartiisa Instagram ka saaray, haddana macalin Christophe Galtier wuxuu maamulka u sheegay ninkan kooxda in laga qabto, maadaama qolka labiska uu muran ka wado. Toddobaadkana Paris waxay barbardhac la galeen kooxda Reims kulan ka tirsanaa French Ligue 1 oo 1-1 kusoo idlaaday. Asxaabta qiimaha bada, ugu dambeyntii caawa waxaa jira kulamo kala duwan oo laga ciyaari doon horyaal Yurub ugu caansan. Waxaan soo qaadan karnaa dabcan English Premier League, hal kulana jiro. Nottingham Forest waxay la ciyaareen kooxda Aston Villa, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain waxaa isku hor imaan doona Elche iyo Mallorca, kulankan wuxuu bilaabanaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta ugu xiisaha badan caawa waxay dhexmaraysaa Fiorentina iyo Lazio, kulan bilaaban doona 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.